Cimilada ee 2023 waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Abaartii ka dhacday ee ku habsatay guud ahaanba dalku waxay ahayd mid uu ka sinaa gobolka Geeska Afrika, hase ahaatee waxaa lagu kala horreeyey qaabkii looga hortegay, iyadoona Jamhuuriyadda Somaliland noqotay tii ugu tababushada fiicnayd ee marka la barbar dhigo dalalka kale ee aan isku mandaqada nahay. Waayo, waxay xukuumadda Somaliland gurmadi gargaara la gaadhay wakhtigii ku habboonaa bulshadii ay abaartu haleeshay. Waxaa lagu tilmaamay abaartii ku dul habsatay dadka iyo xoolaha horaantii 2022 tii ugu adkayd ee soo marta gobolka muddo 40 sannadood ah. Sababtani waxay hay-adda u diyaargarowga iyo ka hortagga aafooyinku ay ku sheegtay in roobabkii uu heli jiray dalku aanu helin sidii looga bartay muddo ku siman 4 xilli roobaad, taasina ay tahay ta xaaladda sii adkaysay. Tallaabadii ugu horreysay oo xukuumaddu ay qaaday waxay ahayd in marka koowaad lagu sameeyo daraasad iyo qiimeyn xaaladda guud ee abaarta, si wax looga ogaado heerka ay marayso iyo sida ay ugu kala saameyn badan tahay deegaamadii ay bishii Janawari ee 2022 ka soo yeedheen qayladhaamihii ugu horreeyey, islamarkaana uu qaranku uga tashado qaabkii marka hore loo dejin lahaa isku tashi qaran ka hor inta aan cid kale gacmaha la hoos dhigan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan weli wax qayladhaan ah aan u dirin bulshada caalamka, hay'adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay, sidoo kalena laga warhayay in 4 xilli roobaad aanu wax roob ay ka diinin dalka, ayay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland bishii Janawari 2022 si deg dega u.